Farmaajo, ina Farmaajo wuu naciilay, ina Farmaajo wuu naciilay, ina Farmaajo naciilay. Kii u dambeeyey baa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal afartaa isku dar: Garaad Jaamac Garaad Cali, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Raggaasun baaba yaqaanaan. Weligay ma maqal nin Hawiyaahoo nin Isooqa ilmo yar xataa xiraba ka riday. Laakiin Daarood waa rari yaqaanaan, rarkana waa ka dejin yaqaanaan. Soo nimanka hadda gaalada ku daray, Oramada ka dhigay, nafta nagaa ka dhigay, soo Daarood maaha? Daarood ba fasaxayna. Daaroodoo dalka iyo dadka difaaca oo degelada dhulka ay degaan Isaaqu Daarood baa iska leh, abaalmarin u qaata. Dhulka Isaaq dego waa in Daarood Ismaaciil qaataa. Waa fasaxayna. Ilan cid kaloo wax ka qaban karta ma lahane. Nimankaasunbaa, landheerayaashaasunbaa wax ka qaban kara. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobtaasunbaa wax ka qaban karta. Nimankaa xabadda kulul ee 1997kii, 87kii nimankii lafaha u saaray waay. 33 sannadood bay qabuuraha qofaysay oo lafa dhabarka ku sidatay. 33 sannadood dabadeedna Dhulbahantaa qabtay. Islaamka Muslimku ka saaray, Soomaalinimadu ka saaray, khaniisnimo, Oromonimo, laftinagaannimo waa gumeeyeen. Reer la yidhaahdo Dhulbahantaa gumeeyey oo islaamnimadaba ka saarayba, xadka ka baxay. Markaasaad waxaad leedahay intaad Hargeysa dhex istaagto, ciidda Soomaaliyaan iibinaya, anaa iibiyey, hawada Soomaaliyaan qaadanaya, diinul ammaankaan ku dhaartay, diinul ammaanka tayda hadday tahay cid kaleba kuuma soo direenba, Dhulbahantaa kuu soo diri lahaa bis. Wallaahi lana qof kale kuu soo diray, xataa iyagoo sacboolayan kuu soo diri lahaa, hal rasaasa aan wadan. 70, 80 tiknika ah baa wandhay waxaa looga qabtay iyadoon qoriba la wadanba. Iska keen, iska keen, iska keen. Saraakiishoodii la seexseexsaday sidii naagihii, sidii gabdhihii meel inta saa loo dhigay la yidhahdo kanaad jiifaysa, anaa ku qaba hooyada aftada ka hoose. Soomaaliya Dhulbahantihi Iidoora la isku sii daayo. Iidoor dhulkoodana Dhulbahanta ha dego. Laan dheerayaal, laan dheerayaal dhalay. Garaa Jaamacow, Sol iyo Sanaag iyo caddayn Cayn haddaad badbaadisa, dalka Soomaaliyana ka badbaadi maanta. Gaarsiiya Garaad Jaamac, hala gaarsiiyo Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Haddaad Iidoor dabacayuun Soomaalinimadii ka soo dhigto, diinta Islaamka ka saartay, adeerow, maantana dalka Soomaaliya ka saar nacladda nacladu dhashay. Maxaa laga bedeli karaa adiga? Maxaa laga bedeli karaa? Runtaan ka hadlaya aniga, xaqiiqadaan kuu sheegaya, runta iyo xaqiiqada. Runta hadalkuna runta kama bogsoodo, hadalku runta kama bogsoodo. Meesha bugta waa in farta la geliyaa. Meesha Soomaali kansarku kaga jiro ee cudurku kaga jiro waa nacladda nacladu dhashay. Ehelunaaradan kuwan waa ehelunaaryo. Soomaali inteeda kale waxbay isu tahay, way isu jiir naxdaa, way isu dal naxdaa, way isu diid naxdaa, way isu akhlaaq naqdaa, way isu, laakiin kuwan waa kansar ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex riday. Cudur kalena ummadda Soomaaliyeed ma qabto. Maalinta kuwan tallaabo laga qaado, sida ummadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reer Laascaanood ay bannaanka dhulkooda u seexanayaan, maalintaasaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay xornimo iyo sharaf iyo karaamo u seexanaysaa iyo ey la soo kaxaysto.
Shalay Ingiriiskay futada ku wadatay, maantana Etoobiyaan bay dabada ku wadataa iyo dhexirka ku sidataa. Waar waxaana in futada lagaga mudnaado moogiye oo gus ku jira moogiye meel maba fadhiisan karaanba. Waa inay salka hadday dhulka dhigayaan gus loo dhigay ku fadhiistaan. Nacaladda nacaladu dhashay. Sheergaraya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Runtay joogtaa maanta dalkeennii iyo dadkeennii waxaa horgalla ka ah reer la yidhaahdo Dabacayuun Idoor Waraaje ayaa horgal wuxuu u yahay Etoobiya. Anaa runta kuu sheegaya, intanoo diinta u dagaalamaysay baan leeyahay. Etoobiya iyo Yuhuud iyo gaalana futadaan ka wataa. Khaniis baa igu dhex nool, 40,000 oo khaniis baa Hargeysa ku nool. Haye, annaga jannada naga soo raadinaysaa? Dembigaad Hargeyso ku soo gasho, marka dabada lagaa soo cuno Muqdishoaad imaanaysaa, markaasaad leedahay jannaan ka raadinayaa, soo maaha? Aryaa sidaanu arkay u arkay aydan eydu dhashay. War sida Ilaahay ii tusay Soomaaliyay, kuwan muu Ilaahay idiin tuso. Qaar baa waxay yidhahdaan, "Dacarow, maxaad ii door ku nacday?" Waxaan ku nacay waa waxan dhaqan xumada ay maanta ku hadlayeen oo kale. Waxaan ku nacay Soomaali nacaybka. Waar ninkii ku nacab waa la nacaa, eygii ku jecelna waa la jeclaadaa. Eyga hadduu ku jecel yahay, ey hadduu ku jeclaado waa la jeclaadaa, laakiin ninka ku naca waa la nacaa. Idoor ma jecli. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana Maxamed Siyaad Barruu ka kaxeeyey, kii adduunka ka tirtiri lahaa buu ka dhameeyey. Yaa Ilaahay nin kale oo Ilaahay yaqaana, nin Ilaahay yaqaano oo kuwan ku cibaadaysta yaa keena. Waa Garaa Jaamaca Garaad Caliya, waa joogaa, yaa u dhiibaayey? Hadday ka qaqabaayaan, hadday ka celaayaan, waa laga celaa. Ka daa, ka daa, ka daa, gargaraad, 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 ka joog, ka joog baa la dhihi. Gala dagaalka, wiilkiina baa loo baahan yahay. Wiilkii baa la rabaa inuu yidhaahdo Soomaaliyay gala dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, hadday Soomaaliya hiilkaa rabtaaye banaanka usoo baxnayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lamaa shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida daclada ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Wiilka Soomaalinimadu degatay ee dalkiisa iyo dadkiisa difaacda. Adiga hadday xumaan kula tahay kusoo fadhiiso. Anigu dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa. Runta iyo xaqiiqada iyo meesha ay bahashu ka uraysana adeer waan tilmaamayaa. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedna hurmuudkoodii baan ahay, indhahoodii baana ahay. Reer haddaad tahay reerka ka dhalatay ay wada stupid iyo wada horgal yihiin, adeer dabadaa laga soo qabanaya, waana la dabar jaraya. Adigu waxbad kama bedeli kartid, laakiin anigu walxaan ka bedeli karaa. Boosaaso FIFA waxaan rabaa magaalada kale ee kusoo xigsata ee Oromada iyo dabacayuunka xabad dabada ka gelin doonta, dhulkooda ka saari doonta ayaan sugayaa, laakiin way dhici doontaa saacadaha soo socda. Buulaxaawo kow, Boosaaso labo, magaalada saddexaad baan sugayaa. Gobgoba dhashay dhul Daaroodun baa laga samayn karaa nasabnimadaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhul Daarood leeyahay bis aa laga samayn karaa oo Soomaalinimo u hiilin kara. Wiil Daarood iyo gabar Daarood bisaa samayn kara. Waxaa kaloo dhanba waa muluu malaa. Waan idin salaamayaa Daarood Ismaaciilow, noolaada, gobgobilashaa tihiin. Dalkan iyo dadkaana sharafta ugu koraysa iyo karaamada ugu sarraysa, madax meel laga salaaxa ma leh. Meel madax ka sarraysa oo laga salaaxo ma jirto. Halkaasaa noo saarantihiin. Kuwa soo qoraaya Mareexaan ciilan baa tahay, my friend, I'm not Mareexaan. Mareexaanna ma ciilana, rag ciilan maaha. Waa ragga adiga ciilka kaa bi'iya, waa ragga adigu markay xukunka hayaan aada hurido, waa ragga iyagu markay dalka iyo dadka ay hogaaminayaan aad sidii libaaxii u seexato. Aad baan kuugu sheegayaa taa. Anigu Daaroodoo dhalinayaan dhashay, Daaroodoo dhalanaya oo talinayaa soo baxay. Daarood aa iigu soo horreysay 33 sano nin aanba inaba iraahdo madaxweyne oo sharaf leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saas kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Waxaan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kula dagaalamay baa waxay ahayd dembi Ilaahay aan ka galay. Aamiin soo qora. Ilaahay ow cafi, Rabbi ow raxmaanow. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha kuu naxariistay, isoo cafi, icafi, icafi, cafis baan ku weydiistay. Ilaahow istaakfirullah, Ilaahow istaakfirullah. Waan salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Daaro jacaylkaagu bata wuu batay baa la yidhaahd. Maalin dhawood laydhahaya inta teleefon laga soo diro, I love them. Waa jeclahay Daarood.
Daarood Ismaaciil waa jeclahay, sidaan Qur-aanka Kariimkaa u jeclahay waan u jeclahay, sababtoo ah waa walaalahay, waa wiilal Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimadu ku jirto, waa dad karaamo iyo sharaf leh, waa dad loo hiili karo, waa dad yaqaana samcan iyo basar, samac iyo basar dad yaqaana waa dadka gobolladooda maanta ay nabadda iyo sharafta iyo karaamada iyo doorashooyinka iyo isbitaallada iyo laamiyada highwayada ah ay leeyihiin. Mister Hawiye, Jaalla Hawiye, hal magaalo oo laami la sheega oo aad leedihiin, hal magaalo oo deka qurux badan la sheega oo aad leedihiin, hal MCH oo locationadiina ku yaalla car sheega, hal meel oo si sharaf iyo karaamo leh loogu noolaado sheega. Sanbaloolshaha hadda ka hor wuxuu yidhi, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba here ay yidhaahdeen baan idinkugu soo khatimaya. Sanbaloolshoo khudbaynayo wuxuu yidhi in gabadha Daarood ay baabuur Leyla Calaawiya ku socoto dhagaha ka hayso, gabadha Hawiine ay digsi dabadii u ekaato, xaq miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan ka hayaa, anigu ma dhihin, labadaa nin baa laga soo wariyey, gabdhaha yaga inaanu kiniinka uurka lagu soo rido ka daba wadno, gabadha Daaroodna ay banooni fiirsato iyo banooni daawato, waxa la qaadan karayaba. Taasaan kusoo gabagabanaya. Intaasay isu jiraan marka Daarood iyo Hawiye, halkaasay isu jiraan. Ilaahayba ma siminba, Ilaahayba ma simin, Ilaahay ma simin xaq iyo baadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Anaa runta kuu sheegayo, haddaad wiil Hawiyaa tahay ama aad gabar Hawiyaa tahay, I'm very sorry, ku dayo gabadhas Hawiyay, gabadha Hawiyo, gabadha Daarood ku dayo ee gaariga wadato, ee quruxda badan, ee dhalaalaysa, ee Boosaaso iyo Garowga ku nool ku daya waryaa. Haddaad wiil Soomaaliyeed, wiil Hawiye tahayna, wiilka Daarood adeer ku dayo ee banooniga dheelaya, nabadda ku dheelaya, ku dayo waryaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Qof Ilaahay uuntay oo aan xaqa uga baqayno ma laha. Xaqa waa sheegaynaa, Ilaaha nagu jecel, runtaan sheegaynaa, xaqaan sheegaynaa. Waxaan kaa codsanayaa dadka hadda i daawanaya ee barnaamijkayga daawanaya, walaal iyo walaalle, waxaan kaa codsanayaa in aad follow isiiso. Qofka aan follow ku ahayn meesha aad iga daawanaysa hadda, followda taabo, liketa taabo, shareta taabo, si ay daqiiqadiiba kuu soo gaarto difaaca dalkan iyo dadkan aan ugu jirnana u dhimanayno. Ta kale, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo ducaysaan intiina hadda i fiirsanaysa. Maxkamad baa igu socota, maxkamaddaas waan u tabar waayey Soomaaliyey, waan u garab waayey, waan u hiil waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa inuu igu badbaadiyo oo nimanka dacwada igu sameeyey ee la la'yahay in Ilaahay uu ka dhigo kuwo aan la arag oo aan soo noqon oo say u baxsadeen u baxsada, Ilaahay inuu ka dhigo. Ilma adeerayaalow, ii soo duceeya insha Allahu tacaala. Maalinta Khamiista ah ayaa ballantii u dambeysay la qabtay. Maalintaas hadday imaan waayaan oo la waayo, xildhibaanku waa xor, xabasho waa xor. Qof dambe oo inta dowladda u tagta dacwo furaysaana, hooyadeed hooyadeeday u sheegay oo xildhibaanka dacwo ka furi karta hadday tani fashilanto. Marka waxaan idinka codsanayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inaad ii soo ducaysaan oo ducada igu soo kabtaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas meeshuu kusoo gabagaboobana insha Allahu tacaala waan idinla soo socodsiin doonaa iyo siday xaaladi noqoto. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay followda pageka aad ha loo follow gareeyo, ducadaana ha la ii soo duceeyo insha Allahu tacaala. Last day waa maalinta Khamiista ah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Ilaa hadda waa imaan la'yihiin, ilaa hadda ma imaanayaan. Waa maalintii saddexaad ee maxkamadda la tegayo, goynayaan waa dadka kiiska furay, taleefonadooduna xitaa ma shaqaynayaan. Waxaan leeyahay adeer, ragannimo xiniinyo intaad la timaadaan maxkamadda soo istaaga ee xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, South Africa in laga tarxiilo oo hoog iyo ba uu ku dhaco oo geeduhu kusoo dumaan oo cirkiiyo dhulku kusoo dumaan. Kaalaya maxkamadda, rag intay iska dhigtaan, dacwada waa geyseene. Anigu habeen iyo maalin maxkamadda saasaan u taaganahay, daqiiqadii la ii baahdaa saasaan u taaganahay. Rag intaa iska dhigtaan, car waad fiirsanaysaan kulley saan u malaynaya.
Rag haddaad intaad iska dhigtaan, haddaa rag xiniyool, hadday hooyo iyo aabba ku dhaleen oo aad 9 bilood ku dhagratay oo aad karti iyo karaamo leedahay oo xigmarada aad ku jirto oo nin raga oo qooriyo xeraalaha ku jiro, dhabarkaad iga toogatay, come in front of me. Nacas nacas dhalay, dhabarkaad iga toogatay. Dhabarka intaad horteyda timaado xabad iguma ridi kartid. Horteyda intaad timaado war xabad iguma ridi kartid, laakiin you stand behind my back and shoot me one fake bullet. Intaa kuu sheegayaa, waxaan kaa rabaa marka kaalay maxkamadda ma timaad. Maxaa la cabsanaysaa? Maxaa la gagabanaysaa? Maxaadan taleefonkaaga u qabanayn? Because if you come in front of the lion, he will be dead meat. Ilaaxaan hortiisa haddaad soo istaagto, adeer, inaad dhimanaysa adaa og. Car maxkamadda kaalaya, maxkamaddaa laydinkaga baahan yahay. Wiilka sidaa u hadli karaa waa laandheero Soomaaliyeed oo keliyata, nin kale uma hadli karo. Maxkamaddan South Africana, adeer, South Africa cadaalad baa taalla. Fucking shit, waraaqaad meel kusoo qorqortay xabad batarayso. Cadaalad baa taalla tan. Cadaaladdu waxay xukuntaan la maraya. Aniga raganimo aan ku qaado waa leeyahay. Dead, dead, die or do, midaan ku dhinto waa leeyahay. Xiniyo dhintaa waa igu yaallaan, xiniyo noolaadana waa igu yaallaan. Rag haddaa tahay, kaale maxkamadda. Hadalba intaasaa ka hadlay. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, haddaad imaan weyda Khamiista waa fasaxanay. Kolley inaad fiirsanaysaana macquul. Adeer, aad indhaha ili maxay guri de, ili maxay guri, waxba ma gurayso, ili waxba ma tarayso. Kaale maxkamadda. Madaa imaan kara inaad police station tagto, askari lacag siiso, wax waa qorqori kartaa, laakiin markay runta timaado doolli camal au gabahee au dhuumeen kan adeer waa soo dhammaanaysaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa, maalinta Khamiista haddaa imaan weysaan, anaa idiin sheegaa, weliba ragnimadayda fiiraadi, haddaad imaan weysaan lacagtiinni way dhimatay aad askariga siiseen, laaluushkii aad bixiseen, nomaara intay la ekayd iyo intaad ahaydeenba, adeer, way isku soo dhammaatay. Halkaasaad khasaare ku joogtaan. Anigana waxaad ii samayseen record ah inaan dacwo dambe oo noocaasa ama qof aniga dacwo iga qori kara warqadaan ahayn taaleeg inaad soo qaataan kutusaa rajiis garaysan. Weliba Facebook baa u geynaya inaan xitaa la dacweyn karin. Anaa Facebook xitaa u geynaya, 100 Facebook baa xidhan. Warqadan hadda maxkamadda ka soo baxda Facebooka u geynaya, Facebooka aan leeyahay, "This is the problem they have with me." Mar dambe lama dacweyn kara baarkay. Anaa ballantii qaada taas. Followda iyo like-ta dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, barnaamijkan meeshuu kusoo dhammaado waan idinla soo socodsiinayaa insha Allahu tacaala. I will bleed with my last blood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, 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 aad baad u mahadsan tahay walaalkay, shukran. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Qoftii aan follow igu ahayninna waxaan kaa codsanayaa oo hadda i daawanaysa ama i daawan doonta, ina adeerow, ina adeeray, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, reer hebel ku dhihi maayo, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, followda ii taabo, like-ta ii taabo, share-ta ii taabo, si aad ula socoto xaqiiqada iyo runta aan sheegayno iyo baraarujinta iyo wacyigelinta aan ummadda Soomaaliyeed u samaynayno insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Caafimaad, barwaaqo iyo bashbash ku wada noolaada insha Allahu tacaala. Inta xunna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin soo hageeyaan leenahay. Haddaad Ilaahay idin soo hageyn waayana, Ilaahay adduunka ha idinku ciilo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.